بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Telefoonka waxaa igugu jira dad Soomaaliyeed xabsi ku jiro. Sababta xabsiga loo geliyey, inta sanay ku xiran yihiin, maxaa xabsiga sidee loo qabtay? Waa dad Soomaaliyeed Kenya ku xiran, cadaalad u baahan. Marka waxaa jeclaan lahaa inaan wada dhageysano, waxaan ka caawin karna aan ka caawino, codkooda in la maqla waa muhiim. Anigu Kenya aan ku dhashtay, dabcan madaxda Kenya waa i daawanaysaa. Special halkaa waxaa fariin ugu dirayaa Maama Jawaahir. Qofka yaqaana Jawaahir, aniga maama markaa leeyahay, ani ida isku facaan haddaa aniga aan ka weyneen, laakiin Somaliland bay maama u tahay. She's not my mom, she's my sister. Jawaahir halkaa, Chief Jawaahir, sheekada aday kugu socotaa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Habreer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Habreer, waxaad ii sheegtay xabsi in ay ku jirto. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinaya, meeqaa qof ayaa xabsiga aa ku tihiin oo lidiin keena idinka tiimkiina?
Marka meeqa qofaana hadda? Afar gabdhood oo saddexda yar iyo lamidna maaman ay weyn tahay iyo laba wiilo waay.
Waxaa tidhaahday waa saddex, waxaa tidhahday kusoo celi, laba gabdhood, saddex gabdhood oo yaryar.
Afar dumar, afar dumar, afar dumaraan ku dhahay.
Afar dumar iyo
Iyo laba wiila.
Iyo laba wiil waayo.
Aa.
Okay, waan ku fahmay. Afar dumar iyo laba wiila lagu waxaa waaye waa lix qof. Okay, goormaa laydin soo xiray? Goormaa laydin soo xiray? Intee laydinka soo xiray horta?
Ramadaanka waxaa naga soo xiray soo shana.
Ramadaanka hadda soo intee lagaa soo xiray marka lagu soo xiraayo?
Waxaan soo xirina Gaarisa naga soo qabtay ninka.
Gaarisa. Rooda, dhammaantiin waa idin salaamay. Roodaha Daawit waa isalaamaysa. Soore maan ku salaamay, programaa ku jira, aad baan ku salaamaya. Gaarisa lagaa soo qabtay?
Aa.
Sabab?
Nairobi aan usoo soconay.
Nairobi usoo socoteen, Gaarisa laydinku qabtay.
Aa, shalay maan wadanin.
Sharci ma wadani, waa laydin qabtay marka.
Waana la xiray.
Waa laydin xiray.
Waxaan soo xirnay bil.
Intee kusoo xirneedeen bisha?
Gaarisa shalay kasoo tagnaba.
Okay, Gaarisa aa bil kusoo xirneedeen. Marka reerkiina war ma u haayaan inaa xiran tihiin?
Reerkeena haa, way og yihiin.
Okay, reerkiina marka intay joogaan?
Reerkeena Soomaaliya, Muqdisho.
Okay, lixdiina qof reer Muqdishoaad tihiin?
Reerkeena dhexeeda Muqdisho aan ahay.
Ha, okay. Marka waa laydin soo xiray, sharci la-aana aheedeen, waa laydin xiray. Marka laydin xiray, ma keligiin baa laydin xiray lixdiina mis waa badneedeen idinka awal?
Waa badneen, dadka kale familada lacag bay haysteen.
Meeqa qof aa aheedeen?
12 qofood oo dumar bas ahayn iyo wiil tiro badan oona aan arkin, laakiin dumarkaan xisaabsan waxay ahayd 12 qofood bay ahayd.
12-kiina qof oo dumarka Soomaaliyeed ee oo lagu soo xiray Gaariso idinkoo sharci la-aana, waxaa rabta inaa Nairobi timaadaan, waa laydin qabtay. Marka laydin qabtay maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Xabsi baa nala soo geliyey. Xabsiga maxkamad bayna geeyeen.
Haye.
Maxkamadda waxay dhahay dadkan Soomaaliya ha lagu celiyo waddankoodii.
Haye.
Haye dheh, askartu waana soo qabtay, guri meelay nagu xireen askarta leedahay.
Sug, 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 ma ku fahmin, wax yar ii sug.
Waxaan ku dhahay maxkamadda la geeyaa ku dhahay.
Maxkamad baa laydin geey, haye.
Maxkamadda markii lala geeyey, qaar lacagaa lagu soo xukumay, lacagta way iska bixiyeen.
Haye.
Unuka fariya lacag, unuka waa yarna, daadina way yareed, marka lacagna wama soo xukum, maxaa lahay wadankeena ila celin.
Soomaaliya laydinku celinayaa?
Aa.
Haye.
Marka Soomaaliya lagu celin, marka la xabsi aan la gashay Soomaaliya aan filayn.
Marka maxkamaddii waxay tiri dadkaa Soomaaliya ha lagu celiyay, yaa dabamaray oo idin xabsi idinku xira marka yaa waaya?
Waa taliyihii oo gaalka ah meesha xukumayay aa xabsi la geliyey.
Taliyaha ma Soomaaliba ma Kenyaatiba?
Kenyan buu ahay.
Aha, okay. Marka idinka dadka Gaarisa degan, Gaarisa Soomaali baa degan, anigaa ka imaaday, dadkaygaa degan, Soomaali baa degan. Marka waxa ree Gaarisa ah war ma idin hayaan inaad xiran tihiin?
Soomaalida Gaaris waa kuwan dhibka noo geystay oo muqalis noo lacagteena dhaceen, muqalisaana qaanaan dhaceen.
Maxaa tiri? Ma ku maqlin Gaarisay.
Dadka Gaariska jooga waa kuwii oo naga faa'iidaysteen oo dhaheen lacagtii keen waanay bixinayna, qaar oo lacagtii naga qaateen.
Ma dadkii reer Gaarisa ahaay ayaa dhib idiin geysto, lacaga inka qaatay?
Haa, wiilashooda meesha degnaa muqalisaan ayna dhaheen lacag naga qaateen.
Meeqaa marka inka maqan lacag ahaan dadkiina marka laisku dardaro?
Dadkeena gabar keligeed waxaa ka maqan $300.
Haye, idinka kuwa kalena?
Kuwa kale maamana 50,000 maxkamadaaba laga qaatay iyada. Waa $500.
50 kun. Waa $500, haye.
Waxaa la dhahay 50 hadaa iska bixiso waa lagu fasixi, bira lala xirnayd iyadna.
Haye, marka waxaa lagu geynayaa Soomaaliya, lagu celinayaa.
Aa, saasaa la yidhahdaa oo wadanka lagu celinaya, maxkamadii baa kasoo qaaday dowladda Kenya laheedba.
Haye.
Waaye marka maamo kale waaba iska iyadoo iska baqan dood, waa maamada la deeyaba, iyadoo waaba ku baxay lacagteedii.
Okay, su-aalaa ku weydiinayaa. Meeqaa qof oo reer Gaarisa ah oo lacag inka qaadatay? Marka tiimkan reer Gaarisa ah oo wiilasha dhalinyarada Gaarisa ka imaadeen oo Gaarisa degan oo lacagta inka qaateen, ma gurub isku xiranaa mise?
Been lama sheega, hal nin baa naga qaatay ninka lacagta.
Ninka magaciisa ma sheegi kartaa? Reer Gaarisa anaa Gaarisa waa la aqaana, waa la keena.
Magaciisa anigu ninka magac beena noo sheegto waa soo raad, dadka xataa waa noo raadin, waa la waayey. Magaca noo sheegay lama dhaho.
Sawirkiisa ma haysaa?
Maya, sawirkiisa ma hayo. Ninku meeshuu noogu yimid, ninku xabsi ku jirna, wuxuu dhahay waa li saacideyn, dadkiina waa lacag keena.
Haye.
Marka saas uu dhahay ayaan dhahna waa lacagti waa loo soo diray reerkeena Soomaaliya lacag haysanin oo toban yar baa lacagti soo direen oo soo deensadeen.
Haye.
Lacagta markuu soo diray ninka lacagtuuba la baxsadayba, dib daba loomama arkay.
Okay, marka idinka yaa Gaariso ilan dowladda Kenya ee maxkamadii Gaariso ku taalla waxay inku xukuntay in laydin celiyo oo Soomaali laydinku celiyo.
Aa, saasaa hadda shan looga soo qaaday. Dowladdu waxay amartay in Soomaaliya loola celiyo oo wadankooda dadkan loo celiyo.
Okay, maxkamadda go-aanka kasoo gaaray waxaa agmaray nin Kenyaati ah oo Kenya jooga ayaa agmaray, wuu idinsoo baabuur idinsoo saaray. Hadda intay ku sugan tihiin marka?
Dalka Kenya waan ku sugannahay hadda, uu la xeeray ma fahan. Nairobi aan joognaa, qabow badan.
Nairobi marka, okay, Nairobi goormaa laydin keenay?
Shala galabtii baa la keenay.
Marka laydin keenay Nairobi, intee ka joogtay Nairobi? Meeshaa ka joogtay war mu haysiin?
Meeshaa ka joogna waa meel oo xabsi weyn oo ajaanibka lagu xero oo safaaradda Maraykanka ku agyaala.
Okay, safaaradda Maraykanka ku agyaalaa, waa fahmay xabsiga, si fiicanaa u fahmay. Okay, waxaan ku weydiiyey marka 10kiina qof, lixdiina qof ka sokow, xabsiga dad kale Soomaali ma ugu timaadeen ayagana? Hallo, arwow, hallo, ma idin maqlo. Gabadhi ma loo soo gala xabsiga kasoo dhex hadlayse? Wuu go-ay. Wuu go-ay, wuu go-ay, wuu go-ay. Dadka salaama waa salaamaya. Maxkamadda Gaarisa dadka waxay ku xukuntay inay guryahooda Kenya Soomaali la geeyo. Nin Kenyaatiya iska helay, baabuur iska soo saartay, qaram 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 Nairobi. Qofkaa ka go'ay waa ogahay. Muxyi, thank you walaalkay macaan. Haa abaay, qadkaa ka go'ay. Okay, haye, codkaa kuu furaya. Haye, qofkaa tahay isku kay sheeg horta, sug qofkaa tahay adiga isku sheeg ummadda.
Aniga waxaa waaye maamo oo gabadheeda oo 10 sano jirta gabdhahan la xirneeda ah, ma fahantaano?
Haye.
Marka dadkan Gaarisaa laga qabtay, buundada Gaarisaa laga qabtay, bil oo bishii Ramadaan oo dhan ay xirnaayeen. Hadday xirnaayeen, dadki qeybna lacagaa laga qaatay, qeybna waa la sii daayey oo caruuray ahaayeen. Xataa caruurta madaxyadooda waa la gatay oo macnaha lacagaana laga qaatay, ma fahantay?
Haye.
Afartan gabdhood iyo labadan wiil shalay gabadheyda markii oo laysla soo qaaday Nairobi cunugteeda lagu kala gatay, cunugteeda lacagaa lagu reebay. Afartan gabdhoodna waa lasoo gudbiyey iyo labadan wiil.
Okay, cunugtaada gabadhii baana soo wacaysaan, ka qabana, sug. Iyadaa qadka soo gashay. Haa, habaryaro, haa, mii maqashaa? Haye, waxaan gabadha hooyada way ii dambayn doontaa, gabadhan wareysanaya. Raalli noqda Soomaaliyey, konfisa qaadina. Habaryaro, waxaan ku weydiiyey marka lixdiina qof, qofka ugu daaweyn meeqaa waaya? Meeqaasan u jiraa?
Qofta ugu da'weyn waa gabar nala socota, 25 jir waay mid maamada noogu weyn.
Okay, gabadha magaceeda ma ii sheegi kartaa? Adiga magacaaga ma sheegi kartaa? Qabiilkaaga ma sheegi kartaa? Adiga magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yidhahaa Iraaqaa la dhahaa.
Ciraaq aya?
Iraaq Xasan Cali.
Qabiilkaaga?
Qabiilkay Abgaal waa.
Abgaalkaaga?
Wata Abgaal.
Harti Abgaal ayaa ka tahay?
Abubakar Gaabane.
Abukar Gaaban ayaa ka tahay?
Eer Imaan.
Reer Iimaan, reer Iimaan ayaa ka tahay?
Jaalaas la yaqaana, ma dhaafin kari baa.
Waa mahadsantahay. Gabadha kale ii dhiib.
Haye.
Haa ba, magacaaga saddexaad ii sheeg.
Aniga waa Deeqa Muuse Maxamed aa la yidhaha baa.
Deeqa Muuse Maxamed, qabiilkaaga?
Aniga Nuux Maxamuud, reerka la dhahaan Majeertee Nuux Maxamuud.
Majeerte Nuux Maxamuud yaa ka tahay?
Majeerte Nuux Maxamuud ah oo lama qaba Kismaaya.
Reer Kismaayoodaa tahay. Majeerte Nuux cidaa ka tahay ma taqaanid?
Maya.
Okay, yaa kale qolka kula joogo? Gabdhaha kale ii dhimid.
Halo, asalaamu calaykum.
Faadma habar, meeqaa sanaa jirtaa?
Hawrar 16.
16 sanaa jirtaa. Magacaaga ii sheeg.
Faadumo Maxamuud Xasan.
Faadimo Maxamuud Xasan, Soomaali. Qabiilkaaga yaa ka tahay, mataqaanaa?
Waxaan ka ahay Daarood.
Daaroodkaagana?
Wallaahi Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud.
Haa, waa Majeerte, waa Cumar Maxamuud. Majeerte Cumar Maxamuud yaa ka tahay?
Masii kasaya aniga.
Haye, dhib ma laha. Yaa kale oo yaa jooga? Gabadha kale ii dhib.
Gabadh kale oo jareer weynaa nala joogta.
Ii dhib.
Hala.
Haa, salaamu calaykum habaryaro.
Awal وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Meeqaasinaa jirtaa?
14 sano.
Oy oy oy, 14 sano, maasha Allah. Magacaaga ii sheeg.
Firdowso Khamiis Cali.
Fardowso?
Khamiis Cali.
Khamiis maa tidhaahde?
Khamiis Cali.
Khamiis Cali. Soomaaliyaa ka tahay, maamo?
Jareerweynaay.
Jareer weynayaa ka tahay, macaaney?
Anu shingulayo wixii kale
Ha, Mushungulis waa ku fahmay. Okay, yaa kaloo kula jooga qolka? Afartiina ma aheedeen?
Afarteena waa rag lama ogola guriga, afarteena ku xiran.
Okay, qolaa ku xirantiin afartiina?
Afarteena qol hadda lagula xira, haddaa la xira, maalintii lama xira, habeenkii la xira.
Okay, marka waxaan idin weydiiy, wax cunto ma ku haysataan?
Cunto waxaa waay, cunto waxaa yaa ku siinaa, ugaal yara la siiyaa, soorta Kenya karsadaan.
Okay, meeqaa baryaa haddii shalay aa idin keena maaho?
Kana laga keen, laakiin qabo waxaa lama seexan ala cabsi inay niman baa wadanka ku xiran, dumar kuma xirna.
Maxaa tiri?
Meeshaan dumar kuma xirna, ragay u badan yihiin. Irid waa la iska soo furi karaa, ma qufulna. Waan baqna, xalamaan seexaninba.
Okay, waxaan ku weydiiy waalidkiina, gabdhaha waxaa ii weysa, waalidiintiina ma og yihiin meelaa joogtaan?
Ani hadda waalidkay weli ma wicinba, taleefonka waa ka wici waayey, hoos ma haystaa, internet ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan bis kaarkaarkina ii shaqayn laayay.
Okay, midaa ii samaynaysaa, gabdhaha waalidiintooda dhan nambarkooda bartaan iisoo dhig. Hadda ma isoo qori kartaa? Kulli qof walba nambarkiisa iisoo qoro.
Waa lagu soo qoray Laguu soo qori.
Hadda iisoo qoro, intaa telefoonka dhigtid, intaa qadka ka degtid, iisoo qoro, soo korob haddana qadka, okay?
Haye, haye, sug.
Haye, deg. Haa walaashay, hadal adiga marka.
Haa, hanoy abaayo, gabdhahan waa ka hari waayey, waa gabdho yaryar, ana hooyaan ahay, gabadhaydaa la xirreed. Saasaan waxaan dhahay Hana Abuukara idiin gudbinayaa. Gabdhahan rag bay u xiran yihiin, xabsi weynaa la geeyey, safaaradina waa laga qarinayaa. Waxaan kaa codsanaa abaayo 1001 jeer in safaaradda Soomaaliya dadka wax ka qaban kara gabdhaha masaakiinta eh oo 2,000 2,000, 3,000 oo dollar madaxooda la siinaa. Wiilalaa jira hadda, wiilasha galabta waxaan ku ballanay inay kula hadlaan, laakiin hadda caawa qolaa lagu xiray, laba wiilaa jirto.
Okay.
Marka hana waxaan rabaa inaa abaayo gabdhahan caawisid, saasaan kuu soo wacay. Anigana gabadhayda waa meesha waa iiga baxday.
Okay, gabadhaada meeqaa lacagaa ku bixisay? Gabadhaada meeqaa ku bixisay lacag?
Abaay, gabadhayda walaashay oo Nairobi deganaa bixisay lacag $200 aa laga qaatay walaashay, saasaa lagu bixiyey gabadhay. Waana cunug yariis oo 10 sano jirta oo xanuunsan oo dhakhtar loo waday aheyd oo Gaariso laga qabsaday. Marka Soomaalida meel walbay ku dhibaataysan yihiin, Ilaahay dhibkaa naga bixiyo.
May, waxaa horta waxa ayaan darro ah gabdho yaryar dad la qabtay ee dowladda Kenya, koodka Kenya, maxkamadda ee Gaariso ku taala tira dadka waddankooda ha lagu celiyo, in baabuur lasoo saarto oo haddana meel xabsi lagu xiro, taa waa dulmi cad. Garta Ilaahay bay leedahay, ma fahanteen? Taasna dowladda Kenya waa inay kasoo jawaabtaa. Jawaab baan ugu fadhiya dowladda Kenya, madaxda Kenya ee dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan. Ficil baa laynka rabaa idinkana. Dadka kiina ah, gabdho yaryar oo 17 jir ah, 14 jir ah, 16 jir ah, ha la qabtaba. Haddii la qabto, maxkamad baa Gaariso lagu saaray, waaba uma arkaa dhib uma arko. Sharci ma wadatid maaho in lagu qabto, xaqaa loole sharci haddaadan lahayn. Maxkamad baa lagu saaray. Maxkamaddii maxay ku tiraahda? You have to return back to your own home, gurigaaga inaad ku laabatid waayo. Ma fahamtay?
Laabashadii waxay noqotay in meel lagu xirtaan oo laabashadii waxay noqotay
Laabashadu waxay noqotay in meel lagu xirto, kadibna baabuur lasoo saarta, Nairobi la keena, Nairobi haddana gabdhihii lagu xirto.
Nacam.
Dabcan anigu hadda sifaarad Soomaaliya oo wax qabanaysa uma jeedi. Anigu sifaaradda Soomaaliya hami baan ka lahay markuu joogo Maxamed Cali America. Waxa hadda joogana waa tuugo su timaaday, maafiya wax aruursanayso. Dowladda Soomaaliya rajo kama qabo, sifaarad Soomaaliya rajo kama qabo, ma fahanteen? Waxaan rajo ka qabo waxa waaye dowladda Kenya, dalka Kenya aniga aan ku dhashtay, dowladda Kenya oo dulmigaa dadka ka gashay. Madaxda Kenya dabcan waa daawanaysaa. Halkaan fariin gooni waxaa ugu dirayaa Jawaahir, Maama Jawaahir, jiifka Maama Jawaahir a wacaa. Suga, suga, intaa ka waca Maama Jawaahir a hadda wacaa.
Qaarkood xataa waxay qabaan neefay qabaan. Gabadha Faadumo la dhahayo naqaskaa ku dhaga, ma fahantaanoy?
Sug, Maama Jawaahir a wacaa. Sug, Maama Jawaahir a hadda wacaa. Waaba haya nambarkeeda, waa kan, ii suga, hadhigana suga. Maama Jawaahir qadka way ku jirtaa, ma iga qaban. Maxay hana Gaarisa lagama celiyo qofkii, Nairobi ayaa loo soo gudbiyaa, halkaas ayaa laga diraa. Ma soconayso. No, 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 waan ka diiday. Maxkamad baaba saartay ee sababta loo soo diraa maxay tahay? Ma Soomaalida lacag laga samaysanaya? No, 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 no. Gabdhahan waa la soo daynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Maxkamad waa fasaxday gabdhaha Kenya ha loo diraa lahay bay magaaladii idinka Soomaaliya ha loo diraa lahay, naga intee joognaa?
Maxkamadda waxay dhahday immigrationka hala geeyo, Soomaaliya hala geeyo. Meesha hadda ay ku xiran yihiin maxkamadda ma oga, mana la socoto.
Maxkamaddii maba oga meesha ay ku xiran yihiin hadda. Allah, Hergab baa yaa aroosay. Ma inaa hergab iska soo furo 56 jir raadsadaa? Ah, ii sugo. Bismillaahi. Intaa haysanina alaasi. Aniga biyaha weligay saasaa u qaataa, ha ila yaabina. Anyway, waa la iskaga daba imaan meeshaaneeta. Waxaa la dhahaa Kenya. Kenyana Fatixi maxaa ku qosashay? Meeshan Kenya la dhahaa, ma fahanteen? Meeshaaneeto ni watu wa Kenya bwana. Adi maxaa kaasi aaday horta? Bilcaamaha la iska xirxirina reer Gaarisa maxay ahaayeen? Ilaahay ma ka baqaysin miya? Bilcaamaha ilmaha iska xirxirinaysin, mama xishoonaysiina? Reer Gaarisa naga xishooda. Hadda ninka muxuu ahaa dumarka lacagta ka qaatay? Ceebaaba loo dhintay, waadna ceebaysaane. Saan maxay ahayd? Ahey, tolkaygaasaa u hadlanaa. Gaariso ogaadeenoo cowliyaana ahay. Ogaada, barasho wanaagsan. Ana Gaariso iskale. Muxuu ahaa kan haddana dumarka lacagta, bilcaanta lacagta ka qaatay? Kaasna waa ku jiraa, waa ku jiraa, soo u hadli kara. Ayaa ii malays inaan Gaarisa ka imaado? Taasaa caddaynaysa luuqadaasa idin caddaynaysa. Abaayo, mii maqashaa? Gabdhihii waalidkooda lay soo diray. Su gabdhihii nambarada waalidkay soo direen. Ngoja kidogo. Hergabka, hergabkihii ku fahminiga aab hergaba yahaa. Moja, mbili, tatu. Ha, waa lasoo qorooyaa. Suga, Soomaaliya wacaa. Ngoja kidogo. Gabdhaha waalidkooda wacaa, wadna xanuunaa ku dhacay. Fiir, gabadhaas ku dambaysa markaa dhah waa kugu soo celina xabiibtii. Sugayaa, waalidkaa wada waca. Haye, waalidkaa waca. Qufcay wuxuu saa wuxuu yaa idin sheegaa masaajidka ciyaarta ka daa oo wada xanaaqaysin. Korneelka geeska yaa maxas taqaanaa? Waa arintay dee. Hahee, waa soo baxeen Ogaadeenka. Saf soo galaa idin dhehe. Ogaadeenka Kenya iskale oo Kenya loogu imaado waa cooliyaanka. Waxaan gaaray, waxaa ka imaaday Kismaayo iyo kuwa Jigjiga ka imaada. Qaxaysin, waa wada qaxaysiina idin dhehe. Wacdala waa wada qaxaysiin. Faaduma hooyadeeda ku qorayso, Faaduma maama. Waa wada qaxaysiin. Balaaya idin qaxin weyse. Edab haddaa wadda ku joog weyse, wacda lama qaxaysiin. Dadka sharafta leh ee karaamada leh oo culimmada cooliyaanka, Ogaadeenka rasmiga Soomaaliya taariikhda qora. Ogaadeenka rasmiga ah, Ogaadeenka rasmiga waa culimmada cooliyaan. Inta kale waa sheegata. Anaa hadda runta idiin sheegaya, bartaasa kale waxaa iga qaadi kartiin wax islaan la yaqaanaba. Alla, Faaduma hooyadu waa live, waa online. Naga xishoohana. Yasmiinay, maxaa kaa xishoodaa dee? Idinka halkaa noo gasheen, halkaas, halkaas, halkaasa noo gasheen. Gabdhihi hooyadooda waxaa aamusa. Salaamu calaykum, maamo.
Maama.
Ma fiican tahay? Gabar ma kaa maqan tahay? Gabadhaada magaceed, gabadha kaa maqan, gabadhaada magaceeda ii sheeg.
Faadumo Maxamuud Xasan.
Faadimo Maxamuud Xasan hadda ila soo hadashay, ma fahantay? Xabsigay ku jirtaa, waa la socotaa maaho? Goormaa kugu dambaysa la hadashid?
Gabadha?
Haa.
Waa la hadli jira, waa la hadli jira. Hadda waa lasoo wada, hadda waxaa keenay Nairobi.
Bes, waa mahadsan tahay. Waalidiin Soomaaliyeed ilmo inay ka maqan yihiin, but they don't care. Hello, sana waa gabadhi, waa reerka, waa ku dhigi calaacala ama ooya ama iska daaya. Anigu naag laandheero cuuliyaan ba. Ha. Nambarada waa iisoo qorteen. Faadimo hooy, Faadimo hooyadeedaa wacay. Waxay ku tirahda gabadhayda Nairobi aa lay keen. Waxay umalaysaa meel fiican in loo keenay gabadheeda, war uma haysa. Marka dhimanaa kuwa kalena anaa u wacay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Nambarkan aan laynka helaa maho idinka?
Bes bes, okay. Gabdhaha qofka rabo yaa fariin, yaa fariin. Gabdhaha maa rabo inay hadlaan?
Waxaa lagu leeyahay dadka nambarada meel maama Deeq waa kan ugu dambeeya. Deeqa lagu soo qoray kan nambarka ugu dambeeyay, nambarka magaceeda laguma soo raacaya.
Haye.
Laakiin
Halo.
Ha.
Anaa dood qabo inaan la rabo.
Haye, hadal habar macaan. Magacaaga? Meeqaa sanaa jirtaa?
Faadumo hay, Faadumo.
Meeqaa sanaa jirtaa?
16.
16 san. Haye, hadal.
Marka warare waxaa rabnaa inta oo ku jactadna dhaxanaana dishay, waa wax oo qoyaan hortana looma keeno. Hadda bahal xun ayuu kacashuuni matagaa wadaa. Xeed kiniina qof mau dirsi kartid, qof hadda oo banaanka wax kaaga soo gedi karta ma jirtaa warare. Maxay ahayd anuka shalay marka nala soo wadaayo waxaana la dhahay eelaboorka diyaarada, waxaana la dhahay maxay ahayd hadda marne oo inta imaanana xabsi aan soo xariiri galana la dhahay nin Soomaaliya la soo waday aasaan mishinkeena geliye. Marka hooyaday habeerkay wacdane waxaa sheex ku caban dhaxantaa jirta oo jaakad oo ku meel ay usoo duuqamela xabsiyaa ku jira inta dadkeena intaasaa qabaa.
Habareer, waa mahadsan tahay. Gadaashaada laga qaylina, walow waxba aan lagaa maqlin. Cabashadaada ay tahay ka ilaa maqla dadka gadaal ka qaylina, aamusa ku dheh haddaa rabta inaa hadashid.
Marka warare waxaa ku dhahay maxay ahayd hal cabasho waxaa qabnaa anaga. Marka nala soo wadaayo waxaana la dhahay eelaboorka aan lii wadaa, waana wadaa ama laba nila celiya.
Waa laidin celinayaa.
Eelaboorka aan lii wadaa nin Soomaali aan soo waday, gaarigiisa dabada nooga soo guray.
Nin Soomaali eela boorkee laidiin wadaa idin dheh Soomaaliya laidinku celina, laidinku soo wada miyaa idinka?
Wuxuu yidhi aniga ii duceeya, gaaladaas gacanteeda waan iga soo bixiyey, waxaan ii wadaa oo dhahay inaan ii celiyo.
Haye.
Waa faraxna anaga, Ilaahay khayraa ku siiyaa dhahnay. Markuu soo noo soo wado soo wuxuuna keenay meel oo kaleeto oona geli oona ka seenin oona geeye warqadyaal iyo niman badan iyo ayaga way sal soo shireen. Haddana baabuurka dana waa nagu soo aruuriyeen. Haddana xeratahaa dhahnay eelaboorka aan lii wadaa wayna soo wadan, haddana xabsiga anayna geeyin. Waa xabsi waxaa waaye oo musqushi oo afeedanta oo u dilaayo. Hadda showni matag aa nagu dhacay, qaarkood hargaba ahaayo. Shalay la imaan, xalay dhaxan waa seexaweyne fiirasta oo din hadda aniga taagan jaakad ma haysano, soo tuura male, moobeelkan qarsooniya hadda ku haysanaa.
Habareer, insha Allah wixii awoodayda ah Jawaahiraa raadina beri, Jawaahira idin soo raadinaysa subaxdii hore, ma fahatay?
Ay.
Waa aan nambarkaasoo laynkama hel idinka nambarka haddaa toos loo soo wacay iyo haddii aan internetka duka toos oo loo soo wici kara, soo ma ahan?
Haa, wareer, haddana maado kaleeto waxaa jirta saakaa la baxay, maamo maha joogtaa dadka kasaysa raadisay, waa la aaday. Haddii la aaday dadkan waxay dhaheen oo haddan waa u xiranahnay dadkan, waana loo dhiibtay, ammaanay nagu yimaadeen, anaga ma haysanay dhaheen.
Maxaa tiri?
Maamo ah dadkeeda raadisay oo iskuula jirno, Deeqa la dhahay, Deeqa dada iska saayin raadisay. Markay dadka raadisay, dadkii aa inta imaadeen. Hadday imaadeen waxay dhaheen dadkan xaakooda miskiin nilwadaa nil celiya aa la dhahee. Markaase waxay dhaheen anaga dadkaan ma haysana, dadkan dad oo naloo dhiibta waa ammaanay nagu yini, mana dhiibi karnaa anaga.
Okay, waa mahadsantihiin.
Halo.
Okay, xabsiga magaciisa ma taqaaniin?
Xabsiga magaciisa anaga ma ka seeno oo cid magac kuu sheegaysa ma jirto, laakiin dadka oo wiilasha oo waxay oo gaalada say sheegayaan waxay dhaheen waxaa waaye safaaradda oo Maraykanka ay dhaheen.
Safaaradda Maraykanka.
Dhimalaha, dhimalaha, dhimalaha. Xabsiga haddaa la keenaa, nambarkiina daa laydin soo waca, nambarka tracking Jawaahiraa joogta meeshaan, adduunyada horumaraa la joogta, ma fahantay? Nambarkiina tracking lagu soo sameynaa, meesha joogtiin waa la keenaa, ma fahantay?
Yaawar.
Waa laydin soo raadinaa insha Allah, tomorrow laydin soo raadinayaa, okay?
Insha Allah, insha Allah,
Subaxdii hore laydin soo raadinaa. Hadda iska seexda, niyadiina khayr u sheeg, qur-aankiina akhrista, Ilaahay barya.
insha Allah.
Okay habaryar.
Maama yaawar.
Okay, Deeqa idib.
Aba, see tahay?
Waa fiicanahay, abaayo.
Maasha Allah, aba, ilmo yareero agoomanaha aniga aan lahay. Markaas meeshan waxaan usoo aaday ilmaha inaan uga shaqaysto oo xamaana iska noqdo. Ilaa Muqdisho waa aragta, waa iska baaga buudadeeda way badan tahay. Marka saasaan halkaan u imaa, muqlasyaasha lacagta iga dhamaysteen, 50,000 meesha lagaga qaatay. Marka inaa xamaashaha halkaan usoo aaday ma aan soo aaday ma
Haye.
Hadaf kale uma soo aadin inaan halkan ka xamaasho ilmo yaryar oo agoomana ayna uga xamaasho halkan usoo aaday. Xamaali maahe, anigaaba xabsi kale soo maaha intaana.
Dhib ma laha, dhib ma laha, abaay. Wax walba way qoran yihiin. Insha Allah waa idin dadaalaya. Maama Jawaahir aan raadinaya, telefoonkiina siinaya, iyadaa idin soo raadinaysa, okay?
Insha Allah, maasha Allah, waa mahadsanta abaa.
Waan isoo wacaya telefoonka hadaminina qadka iyaha. 10 daqiiqaysii, 10 daqiiq si goona idin soo waca, informationa idin siinaa.
Haya abaa, aniga keyga ma kuu soo qoraa WhatsAppka?
Waxa dhan iisoo wada qoro, iisoo qoro.
Haya abaa, insha Allah.
Haya. Waa idin salaamo dadka iisoo qoraaye. Maxaa lagu dhahaa isheeg, korneelka wuu xanaaqay. I can understand because waxaa la xanaaqaysa Kismaayo intaa kasoo qaxda adigoo kaba la-aan ah oo dacas ku socotid, aa Nairobi timaada, ayaa rabtaa Nairobi inaad dadka ku silcisid. Nairobi iyo Kenyana Ogaadeenka dega waa Ogaadeen sharaf leh oo karaamo leh oo culumo ah oo cowliyaan ah. Adeer macaan, afarta ka timaada kasoo qaxday Kismaayo iyo afarta kasoo qaxday Jigjiga wax ma qasaysa. Korneelka, am sorry, ma fahantay? Saasaa kulahay wax dhiigga kuu karaa wax saas idhahdeen macaan si fiican isku dhaqaanaa. Ee marka adi cowliyaana kuday kuday kugu daraynaa. Maxay igu daraysaa? Anaa ahba adeeradeeda jooga 20 jiro Gaarisa ka talina. Weligiin alihin ma aragteen? Su-aal baa idin weydiina intiina daawanaysa. Weligiin alihin haddaa aragteen qof Ogaadeenoo cowliyaano intuu bara bulsho soo fariista leh Kenya anaa iskale, waa khaldamaha, apologies ka bixina. Dadka sharafta leh ee karaamada leh edab bay yeeshtaan. Afarta kuwaas Jigjiga kasoo qaxay, kuwa Kismaayo kasoo qaxay, hamna kila takidogo. Maxaa iska weydiinsaan idinka horta? Ma la cishin kara miya? Maxay ka khaldanaa leh? Waa idin sii day maalinta idin wacnaato. Gabdhaha meel igu sugaa kowdhaha. Salaamu calaykum. Alxamdulilah, alshukrulah. Wallahi bahasha markaa isku buufiya halkaas inaa i furantay asmada. Ha, alxamdulilah, alshukrulah. Wallahi bilah, habeenka markaa seexanaa qurr iga yeeraysa meeshaas qurur. Gabdhaha maxaa ku dhacay? Gabdhihii wuxuu ku dhacay walaalo macaane, walaale Caashoy, waa gabdho xiran Gaarisa. Gabdhihii bilcaantihii Gaarisa, nin reer Gaarisa soo dhuuqay, maxaa iska taqaanaa haddaadi? Gabdhihii waa la xirxiray, bilcaamaha waa lasoo xirxirteen. Car aa kusoo waca ilaa aad tidhahdid waxaan bixinayaa apologize, Facebookaaga kusoo qor. Ilaa aad tidhahda gees waxaa ku dhaha korneelka aad tidhahdid aad apologize aan bixinayaa. Ogaadeenka Kenya dega waa cowliya, waa culummadii hana ciday ka dhalatay waaye. Haddaan saas soo qorin oo aadan idhihin yes, waxaa telefoonkaa qaban baloogaa kaa saaraa meel walba. Assalaamu calaykum, I love you. Naadir macwo kusoo wacaa si gooni oo kusoo waca, laakiin naga qabsado ilaa bilaa bilaa calayka. Dadkiina Kismaayo ka imaa, adaa Kismaayo xukume. Dadkaa soo qaxo Kismaayo waalan iyo dadka Jigjiganayaa lagu dacwoonaa. Yaa reer Jigjiga ah? Yaa reer? Aniga horta Kismaayo meelaa kaga dacwoodo waaba haayaabe. Kismaayona Jigjiganayaa anaga yaa ugu dacwoonaa. Ogaadeekaa kaba-la-aanta socdo, kaba-la-aanta socda, kabaha gacanta ku sidatiin. Wacdala oo wacdala. Kenya intaad kusoo wada qaxdaana waxaa leedihiin Kenyana u intee u talisaa? Afarta Kenya degan waa culumo, waa la yaqaana, culyaan baa la dhahaa. Salaada iyo soonka iyo tusbaxa yaa ahludiin hana cideeda waaye, halkayga waaye. Ma fahanta? Tusbaxayga intee dhigaa? Ma garana, meelahaasuu ka dhacay. Ma fahantee? Why did I put? Waa idin sii day habeenka idin wacnaadaa idin dhe. Ma fahanteen? Dadka karaamadii sharafta ka qaadinaa idin dhe, karaamadii sharafta alla inka qad sharaf. Daahir Calasow wuxuu dhahaa, ma taqaanaa? Markuu Daahir Calasow wax la yaaba saantu fiir, wuxuu dhahaa sharafa dhimatay, sharafa dhimatay. Hadda aamra Kismaayoodkii iyo reer Jigjigihii soo qaxay, Ogaadeenka degameelahaas, sharafa dhimatay, sharafa aad bay u dhimatay, aad bay sharaftii Kismaayo iyo sharaftii Jigjiga way dhimatay. Allaha u naxariisto, way dhimatay. Anaa hadda waxaa iga qaadi kartiin.
Edab ku jooga carraga, daa edab ku joogaysiin waa qaxaysiin. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum.